الله أكبر.
Kumanaan qof ayaa isugu timid xabaalaha Masle ee dhaca duleedka waqooyi ee magaalada Jigjiga si ay uga qayb galaan aaska Allah u naxariistee Garaad Cabdimaalig Garaad Cismaan Garaad Cali oo shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Dadka ka soo qaybgalay oo isugu jiray odayaasha dhaqanka ee deegaanka iyo qaraabada garaadka geeriyooday Allah u naxariistee ayaa waxaa sidoo kale goobtaasi yimid madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ay la socdaan qaar ka mida golihiisa wasiirada. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaana u tacsiyeeyey qoyska iyo qaraabada uu ka baxay garaadka iyo guud ahaan bulshada deegaanka Soomaalida oo uu ka baxay Garaad Cabdimaalig Garaad Cusmaan oo ahaa rukun muhiima oo ka mid ah hogaaminta dhaqamiga ee deegaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan shacabka deegaanka Soomaaliyeed, shacabka gobolka Faafan iyo beesha uu ka soo jeedo intaba iyo ehelka iyo qaraabada uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid Garaad Cabdimaalig Garaad Cismaan Garaad Cali. Garaadkaas oo runtii ahaa garaadada ugu cimri dheeraa garaadada deegaanka taniya yaraantiisii muddo ka badan 50 sannadood ahaa garaad caan ku ahaa nabadaynta bulshada, deeqsinimada, iskuwadka dadka, xadaaradda, tanaasulka, oo runtii ka tegey raad aad iyo aad dad fara badan oo kale oo hadda maanta nool inay ku daydaan ay habboon tahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida iyo eheladii iyo qaraabadii ka tegay intaba, Ilaahay bedel khayr qaba hanaga siiyo, naxariista janna Allah ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabadana samir iyo iimaan. Waxaan aad iyo aad u adkaynayaa ku dayashada dhaqankaa aan ku tilmaamay garaadka ee shacabka o dhan ay qirayaan in maalinka aan sidan oo kale teenu timaado laynagu xusuusto wax fiican. Waxay ku xiran tahay inta aan noolahay camalka iyo dhaqanka aan la nimaadno. Marka insha Allah haddii aan la yidhaha dhaqankaas mid aan inteena kale maaragtay aan ku dayano inuu noqdo ayaan rajeynaya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Garaad Cabdimaalig oo ah curadka garaadka maanta la aasay ayaa maanta loo cumaamaday jagada garaadka guud ee beesha Gari Koombe. Allah u naxariistee Garaad Cabdimaalig oo ah aabihii waxa uu xilkan garaadka guud ee beesha Gari Koombe soo hayay muddo ku siman 52 sano, sida uu inoo sheegay Maxamed Cabdidheere oo goobta aaska ka akhriyey taariikhda garaadka geeriyooday Allah u naxariistee Garaad Cabdimaalig.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Garaad Cabdimaalig Garaad Cismaan Garaad Cali waxa uu ka mid ahaa rukumada dhaqanka kuwa ugu muhiimsan ee sida weyn looga yaqaano deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Garaad Cabdimaalig Garaad Cismaan Garaad Cali waxa uu ka soo jeedaa saldanad fac weyn oo ilaa dhowr iyo 20 garaad tirsata, waana saldanad geeska Afrika iyo geyga Soomaaliyeedba ku leh taariikh fac weyn. Garaad Cabdimaalig Garaad Cismaan waxa uu ku dhashay sannaddii 1949-kii magaalada Jigjiga. Waxa uu ku hana qaaday oo waxbarashadiisii iyo malcaamad qur-aankiisii uu ku dhammaystay magaalada Jigjiga. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sarena wuxuu ku qaatay magaalada Addis Ababa, gaar ahaan Kotobe. Garaad Cabdimaalig Garaad Cismaan Garaad Cali, sidii dhaqanku ahaa, waxa uu saldanadda ka dhaxlay aabihii Garaad Cismaan Garaad Cali Garaad Dalal. Sannadii 1972-dii ayaa Garaad Cabdimaalig Garaad Cismaan Garaad Cali loo caleemo saaray saldanadda beesha Geri Kombe, waxaana uu saldanadda hayay 52 sanno. Garaad Cabdimaalig Garaad Cismaan Garaad Cali waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa shakhsi jecel iskuwadka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna in badan ka soo shaqeeyey oo wax badan ku taray midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo nabadeynta guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo geeska Afrikaba. Garaad Cabdimaalig Garaad Cismaan Garaad Cali waxa uu ifka kaga tegey shan wiil iyo hal gabadha.
Ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Garaad Cabdimaalig Garaad Cusmaan. Wuxuu ahaa garaad ku suntan nabadda, garaad wuxuu ahaa afgaaban, garaad wuxuu ahaa eelijannuhu ay kaga muuqato isagoo ifka jooga. Waxaa weeye waxaannu ku faraxsannahay isaga abti baannu ahayn, inankiisana abti baannu nahay. Garaadaduna kolley iyo kolley intooda badan reerkaasi ka soo jeedaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo garaadka cusub. Boqorna wuu dhintay, boqorna wuu dhashay. Ilaahay boqorkaa dhashay ha ku asturo xilkaa. Ilaahay ummadduna ha ku garab gasho. Annagu haddaannu nahay salaadiintii deegaanka, waannu garab taagannahay, waannu garab istaagaynaa, waannu daadihinaynaa. Waxa weeye da'yar buu ku qabtay, aabbihiiba intaasuu leekaa markii uu qabtay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa loo dhiibay uu ku asturo. Innagana dhammaanteen waxaa laynooga baahan yahay inaynu garab istaagno oynu daadihinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqitu lmowt. Garaad Maalik, Garaad Cabdimaalig, Ilaahay naxariista Allaha ka waraabiyo. Garaad Cismaan, Garaad Cali, Garaad Dalal. Anigu qoyska reer Garaad baan ka mid ahay, oo aniga ayeydey baa Faadimo Garaad Cali oo garaadku cidduu ku curtaya. Ani adeer buu ii ahaa oo aabbahay bay ilmaabtahan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay inan kaa Garaad Maxamed Amiinna Ilaahay haw fudeediyo hawshaa loo caleema saaray. Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay martida jecliha ka dhigo. Qoyskii uu ka tegayna samir yamin ka siiyo. Muxuu ahaa, dowlad deegaankana Ilahay samir yaman ka siiyo. Dhammaanteenna samir yaman Ilaahay naga siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Garaad Cabdimaalik. Anigu walaalkay buu ahaa. 4 bilood baan wada shaqaynay. Akhlaaqad buu ku sumanaa, Soomaalinimuu ku sumanaa, muslimnimuu ku sumanaa. Aad iyo aad iyo aad bay geridiis noo damaqday. Allah u naxariisto. Warasadii uu ka tegeyna samir iiman Allah ka siiyo. Garaad Soomaaliyeed buu ahay, garaad reer maahayna. Samir iiman Allah inaga wada siiyo. Warasadii ka tegeyna Allah barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Garaadkeena la doortana kii barakeeyo ee isagoo kale iyo kasii sarreeya Allah ka dhigo. Qoyska doortayna Allah u barakeeyo. Soomaali weyn buu u hagaya, Soomaali weyn Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Faatix.